Dhacdadii foosha xumeed oo dhacday ku dhacday gabadha Caasho aadna nooga murugaysay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dunidan xal ma jiro, xaqii aan ku dhex lahayn bulshadiina xaq dhowri jirtay. Rag baa xaalufiyo xasuuqii silacna baday, kuwan sidan yeelay, kuwan silacna badaya, miyaysan Soomaali ka dhalan? Nin raga oo kaamiliyo kaskiyo maankiifiyow magaba ee wuu kolkooliyaa. Ragow garasho xume, miyuunan jirkii ku danqanin oo diirban aadan lahayn? Miyaynan gabar kula dhalano aayaheeda aan jeclayn? Ragow garasho xume, gabdhihii la ilaalin jiray, gabdhihii sharaftiini ahaa, gabdhihii inankii la dhalan geengeenku ka muuqan jiray, gabdhihii leexin jiray, gabdhihiini xambaari jiray, gabdhihiini dhali jiray, gabdhihii dhali jiray, haliyey sidee xumo aan gayan ragow ugu gaysataan? Wargun miyaa tihiin? Ragow garasho xume, sharafteeni geerida lagu daarsan jiray uga laabateen, miyaynan garaad lahayn? Dumarku waa howlkarkiina, dumarku waa hooyadiina, dumarku waa harabiya oo lagu hagar baxo, dumarku waa baayadiin, dumarku waa habyar macaan iyo middaa hooyga kula jirteen eeba sidaas bay mudan yihiin. Haddaad garateen middaa, haddaynan garaab ahayn kolkaa ciddii gaysatay, haddaynan tiirka geyn, wallee gudcur weeye Afrika geeskeeda bari, wallee gabal baa u dhacay.
Waxaan dalbanaynaa dhammaan haddaan nahay haweenka waxbarashada, gaar ahaan dugsiga sare ee Gambool, in cadaalad loo sameeyo gabadhii Soomaaliyeed ee dulmiga foosha xun ee aadka u xun loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Run ahaantii dhibaatadan wax badan bay gabdhaha Soomaaliyeed ku soo socotay. Waa wax hore loo sameeyey. Maalin walba odayaal dhaqameeyo aan waxba ka ogayn, cadaalad lahayn, aqoon lahayn, aan waxba lahayn baa cimaamadii intay u socotaan iyo koofiyad oo gabadha koofiyad intay u socotaan gabadha masaakiinta cadaaladda gabdhaha ku turta. Annaa dhan bay naga dhimatay. Gabdhahan gabdhaheena Soomaaliyeed waa loo geysanayaa. Waxaa haddaan ka aamusno, Goldogob baa ka aamusnay, odayaal baa isku tegey. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed cadaaladooda in la raadiyo.
Iyo kuwii ka horreeyey, kuwii u geystay, in cadaaladda la hor keeno, lagu xukumo siday Caasho u xukumeen. Iyo Caasho iyagaa xukumay, say u xukumeen waa in loo xukumaa. Caasho waa in cadaaladdu u hilisaa. Caasho waa in cadaaladdu u hilisaa. Caasho iyo gabar kastaba waa in cadaaladdu.
Magaca ardada sida sare ee Gambool guud ahaan, waxaan rabnaa inaannu maalintii labaad dareenkayaga ka dhiibanno dhacdadii naxdinta iyo murugada lahayd ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno guud ahaan, gaar ahaana ardada sida sare ee Gambool, waxaa maanta qorraxda iyo dhididka naga keenay maalintii labaad waa u danqashada cadaaladda iyo gabadhaa Soomaaliyeed oo walaasheena maanta way dhimatay, qabri bay ku jirtaa, laakiin qalbiyada dad Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed bay ku nooshahay. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradaha kala duwan ee cadaaladda iyo dowladda Puntlandba in gabadhaa Soomaaliyeed dadkii waxaa u geystay oo la yaqaano oo la ogyahay meesha ku sugayiin, meesha joogaanba, inaan loo dhiibin oday dhaqameed, inaan loo dhiibin xeer, laakiin ay maanta u baahan tahay gabadhaa Soomaaliyeed cadaalad.
Puntlandba shacabkeeda, maadaama dulmiyo noocaas oo kale inta gabdhaha iyaga loo geystay odayaal dhaqameedyo ay wiilashaa gadaal marsan jireen, markaan waxaan dalbanaynaa in hawshani ay noqoto hawl damiirka iyo dadnimada Soomaalida oo dhan ay sida ay maanta tahay waxba laga beddelin. Waxaan idinka dalbanaynaa inay hawshan aysan noqon hawl maalin iyo laba, hawl maanta iyo berriina soo saarta, saa dambana aynu ilowno. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan hawshaan loo soo afjari doono. Shacabweynaha reer Puntlandna waxay dalbanayaan in nimanka iyaga ah meel fagaaraa lagu deldelo oo maydkoodu berya bannaanka yaallo, si kuwa kale oo wasaqda ah oo dhaqankan iyo hawlahan oo kale ku jira ay ugu cibro qaataan. Ma yeeli doonno, ma dulqaadan doonno.
Waxa weeye maanta waxay u soo bannaan baxeen oo ilaa 5 beri ay tahay waa Caasho. Waxaan leenahay Caasho cadaalada loo sameeyo. Caasho nimankii sida xun u galay gabdhaha waaga hore nimanku waa kufsan jireen, laakiinse maanta waxay ugu dareen inay qurgeeyo ku sameeyaan. Waxaad ka soo bilowdaa oo aad ka soo qaadaaba gabadhii Goldogob lagu dilay oo odayaashu ay intay qaateen ay yidhaahdeen annagaa odaya, annagaa reer hebela, annagaa qabiil, horta qabiila baaboo. Waxaannu leenahay oo aanu codsanaynaa Caasho cadaalada loo sameeyo oo nimanka maxkamadda loo keeno. Haddaannu nahay shacabka Puntland, haddaannu nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay Caasho ciddii dishay oo qurka ka goysay, kubsiga ugu daray qurka, waxaan leenahay cadaalada la keenay. Meeyay dawladdii? Meeday? Odayaal ma rabno, odayaalna ma doonayno. Oday wiil masaajid buu ka yimi, waanana doonay. Caasho cadaalada loo sameeyo, Caashana maxkamadda nimankaa loo keeno.